اذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay ardayda madarasada Tawakal Al Islaamiya ee magaalada Raamu. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiinta madarasada iyo culimo. Ardayda ayaa ugu horreyn soo bandhigay cilmigii ay barteen iyo madadaalo ay ugu talagaleen munaasabadda.
أنت تسعى لسروري، أنت تشقى لنجاتي، كل شيء تبتغيه أن تراني في الغداة. أهلا بكم يا معدي، علمتني علما يزيد هدايتي.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا تمن خان.
Xijaabka faa'iidiisa labaad waxaa waa iimaanka ayuu caddee u yahay. Qof aan iimaan lahayn oo Alla subxaana wa tacaala rumaynaynin ma xirto xijaabka.
Murti iyo mahmaah.
Likulli jadiidin ladaw.
Wixii cusub caalamkaa jecel.
Culimada iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda, ayagoo dhanka kale baaq codsi ah u diray Wakaalatu Tamniya ee maamusha madarasadan iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah in madarasada Tawakal loo dhiso fasallo u gaar ah, maadaama ay hadda ardayda wax ku bartaan fasallada iskuulka.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciyaalkii Allah ilahi, alxamdulilah, madrasata Tawakal Allah ilahi aan keennay oo ayagoon waxba aqaanin oo sidii Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Allah ilahi carabiga Allah ilahi ku hadal iska dhaaf, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxay ka garanayn ay jireen meeshaan la keenay gabar iyo wiilba dadkii soo waxbaray heerkan soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay Allah ilahi miisaankooda aakhir Allah ku kaba.
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta wixii codkaayna maqlaa, kii dibid jira iyo kii dalka joogaba, madarasadan galaasyo ma qabta, iskuulka lagu akhriyaaye, inay sida uga dhaqsada badan madarasada galaasyo ay noogu dhisaan aan ka baryaynaa insha Allahu tacaala.
U tahay hadda iskuula lagu dhex akhriyaa, waxaa lagu gaadaa jimcadii iyo sabtiga bise. Maanta kolkiis iskuulka xirnay waxaan dhahnay intaas xiriyay dhaar kastuba dheyli aan ka dhigin. Waxaana loo dhahay haddaa meel gees ay qabno waa ku akhrisan lahayn, laguma akhrin. Joh ma qabaan kowdhe, bii ma qabaan oo bereg ma qabaan. Meeshaanay nus saac oo kaleeto loo soconayo bii u doontaan 4 saac ilmihii musquul la galaa male, bereeg male oo bii male, guri oo lagu akhrisanaa qololkii hadda iskuulladii aan ku akhrisanaa. Waxaan nagu kalifay waa keentaa ilaa khayr Allah siiye. Wakaaladda macallimiin waa noo qortay, horta khayr Allah siiye. Waxaanaan rabnaa dadkayna muslimiinta ee meelaha joogtay, muslimiin aan dhahay ma ogi ani fulaan ma dhihin. Waxaan rabnaa gudaha iyo dibidda meelaha joogtiinba inay nala garab qabta.
Ilmaheenna iyo macallimiinta soo waxbartay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin macallimiinta, waa mahadsanta.
Ardayda khayr Allah siiya. Intaan maxaa waxaa waa cunugu dadaalka macallimiinta soo bartay, dadaalka la soo baray macallimiinta soo bartay, khayr Allah siiya, khayr Allah siiya. Anaga duco baan ku haynaa.
Waxaan waalidiinta aad aan u leeyahay, nin walba uu cunugaada siis horumar ku gaari lahay, aabbe iyo hooyo ha laga soo shaqeeyo.
Maamulaha madarasada Tawakal Al Islaamiya ee magaalada Raamu ayaa dhankiisa u mahad celiyey wakaaladda gacanta ku hayso madarasada, isagoo xusay in madarasadan ay tahay halka madaraso ee ku taala Raamu ee ka mid ah 26da madaraso ee ay maamusho Wakaalatu Tamniya.
Madrasada Raamo ku taasha waa halka madrasa, madrasadan oo la yidhaha madrasa Tawakal. 26 madrasaa jirta oo isku xiran, saas sheekh sheegay. 26da madrasa waxay ku yaalaan Lafey iyo Mandera, Mandera East, Mandera North oo Ramo hal madrasa ku taasha oo madrasooyinka ka tirsan waa madrasada Tawakal. Macallimiinta meeshan joogta kulli waxaa soo qortay hay'adda loo yaqaano Humanity Growth and Development Agency, English lagu yihahdaa. Af Carabi waxaa la yihahdaa Wakaalatu Tanmiya wa Namaul Insaani, af Soomaalina hay'adda kobcinta aadamaha iyo barbaarinta la yihahdaa. Marka waxaa weeyaan hay'addaas aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Macallimiinta meeshan joogta kulli hay'addaas soo qortay. Waalidiin dabcan waxa laga qaado wax macallimiinta mashaar u noqonaa maaha, laakiin Waxaa weeyaan madrasada maamulkeeda hoose unbaa maarata lagu hagaajinaya waxaas. Waxaa weeyaan macallimiinta meeshan joogaan kulli Wakaala Tanmiya aa soo qortay, waa u mahadinaynaa, waa ku mahadinaynaa zaid si waalidiintii hore ay u sheegeen.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.